Dalka Itoobiya aynu walaalaha nahay waa dal aynu jaar nahay, waa dal xad dheer inaga dhexeeyo, waa dad cilaaqaad iyo walaaltinimo inaga dhexeeyo. Kolley xadka iyaga waanu muxuu ahaa digtoonnahay. Xadka waxaan farayaa dhammaanba degmooyinka ku teedsan in la ilaaliyo xuduudda oo la sugo, in la ilaaliyo dadka reer Itoobiya ku nool xadka iyo dalka gudihiisa wixii jooga in la ilaaliyo oo la dhowro. Waxaan farayaa dhammaanba guddoomiyayaasha degmooyinka inay ilaaliyaan xadka, wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya inay aada u ilaaliyaan baan muxuu aha farayaa. Runtii inaynu labada dal ay is ilaaliyaan, nabadgelyadoodu way isku xidhan tahay. Haddii taasi wax noqoto tanna waxbay noqonaysaa, haddii tani wax noqotona taasi waxbay noqonaysaa. Nabadgelyadeenna isku xidhan, waa dalkaa aynu wadaagno waxa badan dhaqaale iyo nabadgelyaba aynu wadaagno. Waxaanu leenahay annagu diyaar baanu nahay inaanu nabadgelyada geestadeeda ilaalino, iyana geestooda inay ilaaliyaan waajib baa naga saaran.